Barnaamijkeenaasi aan baqaadi doonaa. Cabdiqaadir, dhankaaga haya, waxaa ii muuqda dabcan waxyaabo xiiso badan. Premier League waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee City iyo Chelsea loolan gaara ka dhexeyso ma markii la dhaho tirsiga koobabka iyo Premier League. Bal qadiyadda dhankaas aan ka fiirin, Cabdiqaadir.
Qadiyadda dhinacaas haddii aan usoo gedino, waxaa waaye waxay noqon doontaa marxalad aad uga adkaata taageerayaasha Chelsea in uu ay ka daba timaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City horyaalada ay qaadeen. Laakiin aragtida aan dib u celinno zamankii Roman Abramovich markii bahasha loo raro oo Chelsea taariikhdeeda dib loo raaco, intuusan horyaalka English Premier League, maxaa la yidhahdaa, aysan kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysigiisa aysan bilaabeen, waxay ahayd koox haysata hal horyaal.
Haye, hal horyaal bis.
Hal horyaal haysata. Manchester City xilligaasi waxay haysteen laba horyaal.
Haye, hal iyo hal iyo laba la kala joogo.
Marka Chelsea inta imaatay ee Manchester City bareejeeyeen ee ka sara mareen, loolankana la wareegeen.
Waaba arrin cajiibe.
Hadda marka zamankan marka Manchester City awoodeeda iyo Sheekh Mansuur waxay bilaabeen inay soo koorseeyaan, Chelsea ay hadda soo qabtaan. Haddii ay caawa qaadaanna, isku mid ay noqon doonaan iyagii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku guuleysiga horyaalka English Premier League.
Oo hadda isku mid may noqonayaan?
Isku mid ay noqonayaan oo min lix horyaal ay noqon doonaan. Chelsea waxay qaaday lix horyaal oo hal ka mida uu yahay First Division ama horyaalkii loo aqoon jiray First Division, shanta kalena ay tahay Premier League. Laakiin magaca Premier League marka la joogo, kooxda ugu taariikhda ama ugu qaadista badan Manchester United waay, kooxda labaad Chelsea waay.
Aad iyo aad, weliba Manchester Haddii ay maanta qaadaan Premier League haddii ay maanta City qaadaan, waxay u noqonaysaa afar jeer.
Oo shan jeer ay haystaan. Cityna afar jeer ay imaan doonaan. Premier League markii laga hadlayo. Markoodii afraad oo horyaalka Premier League ay qaadaan. Guud ahaan horyaalka English Premier League-na waxay u noqon doontaa Manchester City, maxaa la yihahdaa, markoodii lixaad ay horyaalka qaadaan oo Chelsea waxay noqon doonaan inay isku mid ka noqdaan dhinacaas.
Lixaad u noqon doontaa. Aad iyo aad, waa la isbareejeen doonaa. Waa sheeko xiise badan. Marka waa qadiyad kale oo dhankeeda wadato. Bal markaan aan fiirino shabakada lagu magacaabo All Football applicationka ayaa waxay soo daabaceen xog rasmi ah oo ay heleen, taasi ay ku muujinayaan Liverpool inay ka lacag badnaan doonto kooxda Manchester City markii laga hadlaya waxaa loo yaqaano prize moneyga, lacagaha lagu helo TV-yada kooxaha ciyaaraha ee dheelaan laga daawado. Warbixintan ayaa dabcan waxay kusoo aadaysaa maanta kulanka ugu dambeeya iyadoo la ciyaari doono kadib. Waxaa la leeyahay si rasmiya xogtan loo soo daawici doonaa, laakiin value qiimaha jawaaba lasii ogyahay koox walbaba lacagta ay heli doonto. Sidoo kale waxaan dhegeystayaasha la wadaagaynaa kooxaha Premier League ciyaaraan top sixka ama dhammaantood xataa, Cabdiqaadir, inta awoodna aan dhegeystayaasha u dulmarno koox walba kulamada liveka ee TV ka noqotay, TV per gameka, ciyaar kasta TV-ga laga daawanayo qiimaha ay ku fadhisay. Plus waxaan fiirin doonaa lacagta kasoo gashay, shareka ay ku lahaayeen iyo total moneyga, lacagta guud ay heleen. Haddii aan ku bilaabo Manchester City oo horyaalka xilli ciyaareedkan hogaaminayso, 26 kulan oo ka mid a ayaa TV-ga si toos oo live looga daawada. Meeshaas dhegeystayaasha waxay u baahan in loo sharxo, ciyaar aan la daawo ma jirto, laakiin feature match jiro. Feature match waxaa la dhahay, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kaleeto Sabdi in Liverpool oo koox la ciyaaraysa, City oo koox la ciyaaraysa isku waqti inay noqdaan. Haddii feature matchka laga dhigo City maalinkaas, waxaa live-ka qaadanaya ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay qaadanayso. Ma ahan adduunyada waa laga wada daawanaya, laakiin kanalka qaatay priority midka uu sii feature channelka ah ayaan dhegeystayaasha waxaan filan aad u fahmeen.
Si kale aan sii fahansiina weliba.
BT Sport way daawanayaan.
Feature matchka waxaan kala jeednaa ciyaarta dadka waxaan fahmi kara keliya intaysa soo gelin 10 daqiiqo ka hor dhalada sii hor fadhiista.
Si fiican.
Markii ay fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, Analyska dadka sameeyo oo royalkiis ay ka mid yihiin oo ciyaarta ay falaqaynayaan, kulanka ay diiradda gaarka ay saaraan, weliba kanaalka iyaga ay wax ka falaqaynayaan kulanka laga soo qaato ayaa ah feature matchka.
Analysis sameeyo. Aad iyo aad.
Si kale haddaan u dhignana, ciyaaraha markay isku soo aadaan waxaa jiro Premier League waxa uu leeyahay, Talyaanigaba waxay leeyihiin goolkin lasoo qaato oo kale ciyaarta Ciyaarta marka goolka lagu soo dhex qaadanayo ayaa ah feature matchka ama kulanka koowaad ee daawashada saxda leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Micna ahaan maha Super Sport 3 tan ka socotaa, tan waxay ka socotaa Super Sport 5.
Exactly, Cabdiqaadir, waa sidaa u dhigtay. Dabcan dhegeystayaashan waxaan filaya inay aad u fahmeen. Marka City 26 ciyaarada waxay heleen ee live match ahaayeen oo feature match ahaayeen. Dabcan waxaa le TV per gamekana ciyaartaas waxay lagu gadanayay £30, £30 lagu gatay oo adduunyada ay ku gadanayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Prize moneyga, lacagta ciyaartaas laga helna waa dabcan £38.6. Labay kala tahay marka. TV gameka waa lacagta qiimaha loo gooyey, laakiin priceka hadhow ee goyn karto waxay ku xiran tahay, tusaale ahaan fixtures waxaa jira, price set baa jira iyo price change. Waxa la dadka dhaqaalaha aad u yaqaano in la dhaho ciyaaraha la dheelaya Premier League qiimahaasa u go-an. Berit waxaa laga yaabaa qiimaha in laga bedelo ciyaarta marka.
Aad u kululaato Oo xiiso badan yeelato, waxay noqonaya priceka in la bedelo.
Ha, la dhaho.
Marka ciyaaraha City 26-kaas kulan ee qaarkood ciyaarahan qiimaha lagu jaangooyay 30 pound ay ahayd, laakiin qaar ka mid a ciyaarahaas oo sicirkooda sare u kacay £38 noqotay.
38.
£38.
Aad iyo
Equal shareka ay City ku helaan waxay ahayd calaa ciyaar waxay ku helayeen 79.4 pound ay ku helayeen.
Oo Lacagta kooxaha Premier League oo dhan ay ka saman yihiin in ay helaan ayaa waxay tahay matchka markii laga tago.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxaa jirta lacag kooxaha Premier League tan ugu hooseysa, from bottom to topka ah, lacag ay ka wada saman yihiin ay qaataan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Equal gameka Manchester City waxay ku qaateen 79.4. Lacagtaana waxaa dhici doonta in kooxaha Premier League oo dhan 20-ka ah ay wada haystaan mar walbo aan sheegay.
Aad iyo Exactly. Sidaa darteed Manchester City income-ka ay helayaan, total PL income-ka oo forecasting lagu sameeyey la ogaaday, waxa waaye £148 ay 148 milyan oo pound ayay Manchester City ka helayaan waxa loo yaqaano daawashada xuquuqda TV-ga. Kuma jirto ticketkana kama hadleyno, merchandise-ka kale, maaliyadda la gatay iyo waxaas iyo xayeysiimaha kama hadleyno.
Garoonkaaga waxaa gadata adaa iskale, TV
TV Manchester City ciyaaraha laga daawado xilli ciyaareedkan waxay ka heleen 148 milyan oo pound ay ka heleen.
Rakaroonida Premier League ee kooxaha kale horyaalada kale dheer yihiin waxay tahay TV-da lacagaha laga helo.
Weliba Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa horyaalada qaar in 148 ay qaybsadaanba 20 naadi. Cityna keligeeda waxay qaadatay 148 milyan oo pound ay usii raacday weli jajab yar oo 100,000 oo pound ah.
Keligeeda qaadatay. Aad waa sababta Fulham oo Championshipka maxaa la yidhaha ka timaade ee kaga hanti badatay Real Madrid oo Champions League qaaday seasonkii hore.
Aad iyo Exactly.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Aan sii fiirin, aan sii wadno. Liverpool kooxda labaad ee ugu dakhliga badan horyaalka ama kooxda koowaad ee ugu dakhliga badan ee noqonaysa horyaalka.
Laakiin hadda waxaan ku saleynaynaa akhrinta
Kaalmaha sida horyaalka loogu kala jiro hadda ku salaynayna, laakiin dakhli ahaan markii laga hadlayo horyaalka English Premier League, kooxda ugu badan ee horyaalka TV-yada dakhli ka hesho waa Liverpool. Sidee ku dhacday? Manchester City, Sakariya, TV feature matchka waxay noqdeen 26 kulan sooma? Liverpool waxay noqdeen 29 kulan.
Saddex ciyaarood la dheeraa.
29. Weliba kulamada aan sheegayna caawa ku jirta, Sakari, kulamada midka Caawana Manchester City askale feature match Oo haddii midka caawa laga jaro, 25 ay u noqon doontaa Manchester City, maadaama horyaalka iyaga ay hogaanka haayaan ee iyaga in ciyaaraha isku waqtiga soo dhacaan.
Sax, waa kulanka ugu dambeeya. Si wanaagsan.
Feature matchka waxaa lahaan doonta kooxda kubadda cagta ee maxaa la yihahdaa Manchester City, sidaas ay 26 ku haystaan.
Aad iyo aad.
Liverpool aan fiirino, 29 kulan ay feature match noqdeen. Waxaa sabab u ahaan dhihi karaa kulamada waaweyn ee kooxaha la ciyaareen iyo taariikhda kooxaha kala dhexeysa.
Aad iyo aad.
Kulan walba meeshaan waa meesha lagu kala fiicnaada. Feature matchka marka laga tago, intaa lagu sii kala fiican yahay.
Si wanaagsan.
Jaangooyn ahaan lacagta Liverpool kulan walba oo TV-da laga daawado waxaa la gadayay, Sakariye, oo lagu jaangooyey £33.5.
Aad iyo aad.
Manchester City waxaa la gadaayay soddon 30.1 la gadaayay, halkaana 33.
30
Waxaa dareemay durba in meesha 3 pound Dheer tahay.
Price-ka wax yar dheer yahay. Aad iyo aad.
Mararka qaar kulamada haddii Liverpool ay xiisihi xamaasad yeeshaan waxay gaarayeen le 36. Meeshan xogoo City ku wanaagsan, Sakariye, 36 markii 38 ay ahayd markii hore Cityna. Lacagaha guud ahaan laga wada sameeya ee horyaalka si isku mid ah loo qaato.
Equal share kan waa isku mid loo qaato.
Ha, 79.4 ay ka qaadatay Manchester, maxaa la yidhahdaa, Liverpool.
Waa laga wada
Guud ahaanna Liverpool waxay haysataa 149.5 milyan oo lacagta giniga sterlinka.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaya marka dhegeystayaasha inay aad u fahmeen meesha City la dheeraada lacag looga lacag badiyay waxay tahay live gameka waaye. Saddex ciyaaraa la dheeraada.
Live game-ka waaye. Aad iyo
Chelsea Football Club oo haatan saddexaad ku jiraan English Premier League, 25 ciyaarood waxay heleen live TV.
Wixii inta ka dambaysa kari kaalin looma fiirinayo.
Aad iyo aad.
Waxay yihiinba sidaan caadiga u kala sareeyaan lacag ahaan.
Aad iyo aad. Chelsea 25 kulan live noqdeen. TV game feegana dabcan waa shan dabcan 29 waa.
Sagaal labaatan.
Lacagtan aan sheegan, dhegeystayaal, millions waa 29 milyan waa. Sidoo kaleeto waxaa laga wadaa xuquuqda TV-ga lagu gado waa broadcastiga. Sidoo kale waxaan ka hadalnay ciyaaraha qaar pricekooda siduu isku bedelayo. Waxay noqotay 34. Weliba Chelsea waa u sarreeya qiimahooda markii loo fiiriyo kooxaha kaleeto.
City iyo Liverpool ay ka daba dhow yihiin.
Aad iyo aad. Equal shareka lacagta laga wada sameeyay oo kooxda Huddersfield Town ugu hooseysa iyo City horyaalka hogaaminaysa, naadi walbaba 79 milyan faraha loo geliyay horyaalka markuu bilaabanaya, ilaan Sky iyo BT iyo laga gado Soomaaliya iyo BBC iyo lacagta laga soo qaada loo qeybiyay. Kan waxaa la equal share la dhahaa. 20-ka naadi koox walbaba 79 milyan oo pound jeeb ku shubatay.
Kadib waxa ay shaqaysataa leedahay.
Wallahi Ingiriiska lacag waa ka dhargeen.
Meeshaan kooxaha Ingiriiska.
Chelsea waxay heleen marka dakhliga ay heleen Chelsea waa 143 milyan oo pound waa.
Aad iyo.
Marka City yaa 148 heystaa, Liverpool 149 iyo bar, Chelsea-na 143 milyan oo pound ay heleen.
Marka Chelsea waxa waaye saameyn fiican ay lahaayeen xil ciyaareedkan oo lama dareemeynin, laakiin oo cadaadis kale iska saarnaa.
Aad iyo Si wanaagsan.
Tottenham ayaa ah kooxda xigtay afraad, 26 kulan feature match noqdeen. Kulan walba waxaa lagu jaangooyay 30.1 milyan oo lacagta poundka ah, 32.8 uu gaaraya markay qiimeyn ahaan kulan walba ama kulamadooda xiisaha gaarka ay sii yeelanayeen. 79-kii kooxay kala sameyn yihiin, guud ahaana waxay heleen 142.3 milyan oo lacagta giniga sterlinka ah.
Aad iyo aad. Waa dabcan qiimo kaleeto aad u sarreeya markii loo fiiriyo dabcan sidii ay ugu qaraabteen. Arsenal aan eegno siduu ayagana jawigeeda yahay ama qiimaha ay heleen. Arsenal 25 ciyaarada live laga dhigay. Arsenal Chelsea waa isku mid in 25 ciyaarood.
Aad iyo aad.
Laakiin lacagaha Arsenal waana isku mid lacagaha.
Lacagta oo maxaa la yidhahdaa kulamada marka hore lagu jaangooyey.
29.
Isku qiimay ka joogaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin saamaynta ay ciyaartooda yeelanaysa ee dib price uu ka kacay.
Si wanaagsan. 30 Arsenal 29-ka iyo Chelsea waa ka sameeyeen, laakiin 30 milyan, 30.9 milyan ayay kooxda Arsenal ka heleen ciyaarihii kale.
Halka Chelsea 34.8 ay ka heleen.
Ha, equal sharekan waa laga mid oo 79 milyan pound ee Arsenal qaatay markii kow uu horyaalka bilaabanaya. Lacagta guud ee Gunners-ka TV-ga ka heleen waa 139 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Arsenal ciyaartoy soo gatay 139 milyan TV ka hesheen, maaliyaddii idin dheerta iyo garoonka iyo sidaas maaqa meesha la
Laakiin Arsenal, Sakri, markii la yidhaahdo dakhli ahaan Manchester United ka sarreynaysa hadda, kaalin ahaan ay ugu sarreeyaan. Manchester United waxay noqonaysa sida caadiga dakhliga marka aan fiirinayno ee TV-yada laga helay kooxda shanaad ay noqonaysaa. 27 kulan feature matchka heleen. Kulan walbana waxaa marka hore loogu jaangooyay 31.2, 28.9 uu gaarayay ee kulamadooda price kicitaan hoose u dhacayeen. Marka Manchester dhibaatada ugu badan meeshaan kala kulmay, marka hore kulamadooda lagu jaangooyay, Sakri, 31 ayay haddana hoos
taas waxaa keenaya micnaha Manchester ciyaarihii dambe natiijo xumay la
Mourinho dhibaato geliyey, cabsi badan.
Taasa waxay keentay marka qiimihii loo jaangooyey iyo qiimihii gadaal dambe ay ka heli lahaayeenba in lacagihii gadaal dambe ay ka heli lahaa TV uu yaraado.
Qolooyinka gata waxay leeyahay Manchester United naga dhaafaya, wax naga daawanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sababta keentay marka in prize moneygooda qeybaha dambe Manchester gadaal ka
Aad iyo aad. 79-ka kooxay kala sameyn yihiin, waxayna haystaan guud ahaan dakhli ahaan 139.5 milyan oo lacagta giniga sterlinka. Marka Arsenal 0.3 milyan meesha ka yihiin ee meeshaan 0.5 ka yihiin.
Wolves inaan u sacabutane ee mudan yihiin. 15 ciyaarood keliya live noqdeen. 124 milyan poundna waa heleen, ka waranay.
Waa dadaaleen.
Manchester waxay dheertay keliya wax saas u badan ma dheeraba.
Aad iyo
Waa dadaaleen runtii in 15 games keliya ay live noqdeen. Weliba Wolves ciyaarihii dambe ayaa prize moneygooda sare u kacay. Awal 17 milyan, 17 milyan pound saarnaa qiimaha ay ku heleen, laakiin gadaal dambe 27 ka heleen. Manchester ay 1 milyan u jirsadeenba.
Aad iyo aad.
Waana sababta micnaha kulama kugu soo aadaan kooxaha horyaalka loolankooda u baahan Adigana aa garaacdo.
Oo haddana aa garaacdo.
Waa kooxaha waaweyn inay garaacaan faa'iidana ku qabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lacag fiican ku heleen.
Laakiin Everton lacag ahaan ka sarreysa, Sakri, kaalin ahaan ay ka sarreeyaan. 18 kulan feature match noqday maxaa la yidhaha Everton, waxayna haystaan 125.7 milyan oo lacagta gini sterlinka.
Kooxda ugu hooseysa markaan fiirin, Huddersfield Town, sideed ciyaarood keliya waxay noqdeen live oo feature match ah. Qiimaha lagu iibsadana wuxuu ahaa marka horeeto 12 milyan oo pound, 79-ka milyan koox ay kala sameyn yihiin. Kadib laakiin qof dambe oo soo daawadaa la waayo, qiimahooda wuxuu tegay 1,900,000 uu tegay ee ciyaarihii dambe markii la 2 milyan ka hoos, ileen koox Maarsa Serie B u laabatay yaa daawanaya?
2 milyan ka hoos. Cid daawanaysa.
Laakiin waxaa cajiib ah 93.6 milyan oo pound ayay TV ka heleen. Xitaa Real Madrid iyo Barcelona kama helaan lacagtan ay ka heleen kooxda Wolves ee TV-ga ay ka helaan.
Waa sababta aan u leenahay kooxaha Ingiriiska horyaalka, kooxaha Ingiriiska horyaalkooda dagaalka iyo maxaa la yidhaha qarbushaada waxa uu yahay lacagtaana loo dagaalama.
Huddersfield Aad iyo aad. Dhegeystayaasha qiimo badan, waxaan rajeynaya wax badan inaan ka shaafinay oo dabcan ay ogaadeen Premier League kala sarayntiisii iyo sidoo kaleeto sida kooxaha ay u kala heleen lacagaha. Waana arrin xiiso badan oo dabcan lagu soo saleeyay maanta horyaalka ugu dambeysa. Xogtaan aan ka hadlayna xitaa waa lagu daray predictionka ee maanta ciyaaraha liveka iyo sidoo kaleeto kooxaha.
Ilaan Kulamada waa la gatay, Sakariya, xilli hore lasii gatay, wax la ogyahay waa wax isbedelay. Kooxda guuldaro ku dhacdo kulankeedoo la gatay ma bedeli karto.
Si wanaagsan.
Ciyaarahana dhowr maalmood ka hor
Hadda Brighton lacag ay helayeen maanta filaa qiimahooda sare u kacay.
Ha, qiimahooda sare u kacaa.
Aad iyo aad. Wararka ugu dambeeya dhankayga waxaa ka mid ah kooxda Roma ayaa waxay la xiriireen Rafael Benitez iyo sidoo kaleeta Gasperini oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Atalanta, waxayna labada macalin weydiisteen inay shaqada ka bedelaan Claudio Ranieri oo aan kooxda sii hogaamin doono wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyo. Giallorossi waxay u baahan tahay macalin waayo aragoo kooxda isku hayn karo, waana sababta ay Rafael Benitez ula xiriireen, sida ay qoraysa Il Messaggero. Si lamid ah Gasperini oo asigana kooxda Atalanta shaqo fiican ka hay ayay la xiriireen, balse waxaa leeyahay macalinka ugu mudan ama ugu dhawey qaban karo waa ninka lagu magacaabo Rafael Benitez oo Newcastle United isaga soo tagayo. Benitezna Serie A waa yaqaanayo, kooxaha Inter Milan iyo Napoli ayuu hore usoo leeliyay.
Aad iyo aad. Farsamadan aadi doonaa, Sakri, waxyaabaha kale ugu dambeeya weliba daqiiqadaha soo aadan maanta waxaan waqtigeena ku bixin doonaa inaan ka sheekeyno horyaalka English Premier League, kulamada dhacayo iyo falaqayntooda guud iyo kooxaha waxa ay filan karaan waa kasoo sheekeene, laakiin dhaawacyada jiray iyo saadaasha laga sameynayo iyo horyaalka sida uu yahay ayaa noqon doonta wax uga badan ee aan xeendaabka ku samayn doono.